Saaka garoonkii Laascaanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay, ilaa shalayna wuu xidhnaa. Waxaasoo dhibaataa u geysanayaana dadkana waa dhowr wiiloo qaadwalayaalaho.
Muddo dhowr iyo toban maalmood ku dhow ah ayaanu qaadku iman, balse 3 maalmood waxaa magaalada Laascaanood ka taagneyd xasaradda qaadka. Laba ganacsade oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood ayaa isku haya markan ciddii markaasi qaadka la wareegi lahayd. Labada ninba waxa weeyaan waa niman qaadwalayaal ah. Labada nin, nin ka mid ihi waa sarkaal ka mid ah kooxda ciidamada kooxda SSC Khaatumo. Ilaa iyo subaxnimadii 3 saac oo subaxnimo ilaa iyo hadda oo markaasi xilli dambe oo gelin dambe oo galabnimo ah, xabadda ayaa ka socota garoonka gudaha. Ciidamada ku sugan jiidaha markaasi dhanka gobolka Sool ee ay ciidamada Somaliland ishor fadhiyaan ee SSC Khaatumo ayaa gurmadkoodu soo kala xoojinaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaallo qaraar oo ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inta u dhaxaysa Oog iyo Guumays, jiidaha Somaliland iyo SSC Khaatumo ay isku hor fadhiyaan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood dagaal dhimasho iyo dhaawac fara badan dhaliyey ayaa isaguna waxa uu ka socdaa saacado badan, ilaa iyo haddana xabadda ayaa dhacaysa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa xaaladoodu ay meel xun maraysaa, kadib markii Axmed Ciise Guutaale uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu caqligiisa iyo caafimaadkiisu midna taam ahayn. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Magaalada Laascaanood dagaal lagu hoobtay baa ka socda. Laascaanood dagaal lagu hoobtay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ayaa ka socda. Waxaa la isku dilayaana waa qaad, mukhadaraad baa la isku dilayaa. Anigaa leh iyo anigaa leh iyo anigaa soo dejisanaya iyo anigaa soo dejisanaya. Inta u dhaxaysa Oog iyo Guumays ayay madaafiic iyo rasaasi ka dhacaysaa hadda. Sidoo kale dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood ilaa iyo 3 saac oo subaxnimo ilaa iyo xilligan oo gelin dambe ah amaba galabnimo ah wuu soconayaa dagaalkaasi. Waxaa la isku dilayaa waxa weeyaan waa qaadkii miirooga ahaa. Alla bahalku dhib badana. Xilligii dagaalkii Somaliland iyo reer Laascaanood qaadka miiroogu ka qarxa, qaadka miirooga, ninkii ina Jabuutaawi ahaa ayaa mar kale ku galgalanaya magaaladii Laascaanood. Dhimashada ayaa hadda waxa ay sii cagacagaynaysaa ilaa iyo toddoba qof, halka dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka eerboodka magaalada Laascaanood ee diyaaradaha ee macmalka ah oo dagaal ku dhex maraya maleeshiyaadka SSC Khaatumo uu markaasi geystay dhaawacyada dhowr iyo toban kale oo markaasi iyagu dagaalka ku dhaawacmay. Meesha horta waxay isku dilayaa waxa weeyaan waa ciidamadii iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Maleeshiyaadkan qaybba qof ayaa u taliya oo u tashada oo leh oo hubka iskale oo gaadiidka iskale oo sidoo kale shidaalka la baxaa, askartana markaasi waxa ay ku howlgelayaan siistaa. Xaaladda ayaa waxa ay taagnayd muddo 3 maalmood ah. Garoonka diyaaraduhu toos buu u xidhnaa. Horta garoon diyaaradeed meesha kama dhisnee, waxa weeyaan waa dhabba ee waxa weeyaan jid Cadde runway ah oo jid caddo ah oo aan markaas aan carakaawo ay saaran tahay, carakaawo ah oo ay diyaaraduhu ku degaan, diyaaradaha yaryar ee markaas dalka gudihiisa u kala kicitima amaba u kala goosha iyo diyaaradaha qaadka. Labadaa diyaaradood, labadaa nooc unbaa ka dega. Diyaaradaha yaryar ee Fokker 50-ga ah ka shaqeeya gobollada ka shaqeeya ayaa ka dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Xiisadani waxay taagneyd saddexdii maalmood oo u dambeeyey. Waxaa isku hor fadhiyey maleeshiyaad u kala amar qaadanaya kooxda SSC Khaatumo. Sidoo kale ku-xigeenka kooxda SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Hebelkaa Shiine, Iyo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ciidamada ku kala xoojinaya labada dhinac, iyaga ayaa la kala safanaya dagaalkan. Dhanka kale, beelo amaba niman ka soo jeeda ee qaadwalayaasha magaalada Laascaanood oo iyagu ku kala abtirsada laba beelood oo deegaanka ah ayaa isku haya diyaarad qaad ah oo ka soo degtay saaka 3 saac oo subaxnimo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee Golayeedha. Ninkiina Jabuutaawi ahaa mar hore waa kii wareejiyey garoonka diyaaradaha. Hore magaala wuxuu ugu wareejiyey garoonka diyaaradaha Somaliland buu ugu wareejiyey. Dagaalkii markuu dhammaaday ee Somaliland ay ka baxday magaalada Laascaanood, wuxuu haddana mar kale ku wareejiyey kooxda SSC Khaatumo ee magaalada la wareegtay ayuu ku wareejiyey. Waxaa taagnaa saddexdan maalmoodba xasaradda qaadka ayaa taagnayd guud ahaan dalka, ayaanay markaasi diyaaradihii qaadka miirooga ee dalka Kenya ka keeni jiray aanay iman magaalada Muqdisho, gobollada dhexe ilaa iyo Puntland oo ay diyaaradaha miiroogu aada uga degi jireen iyo koonfurta dalka, marka laga reebo gobollada xagga dhulka ay markaasi uu qaadka miiroogu ku soo galo ee dhanka markaasi Jubbooyinka iyo Gedo iyo dhankaas, marka laga reebo diyaaradahi qaadka. Muddo dhowr iyo toban maalmood ku dhow ah ayaanu qaadku iman, balse 3 maalmood waxaa magaaladan Laascaanood ka taagneyd xasaradda qaadka. Laba ganacsade oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood ayaa isku haya markan ciddii markaasi qaadka la wareegi lahayd. Labada ninba waxa weeyaan waa niman qaadwalayaal ah. Labada nin, nin ka mid ihi waa sarkaal ka mid ah kooxda ciidamada kooxda SSC Khaatumo, ninka kale waa ganacsadihii qaadka ee caanka ahaa ee la yaqaanay Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi saaka waxa uu yidhi: "Adiga idinkaa laydin yidhaahdaa SSC Khaatumo iyo waxaad sheegaysaan iyo qashinkeeda iyo idinkaa laydin yidhahdaa, goormaan wareejiyey?" Hadda hubkii uu wareejiyey iyo garoonkii diyaaradaha uu wareejiyey markii dagaallo iyo shaqaaqooyin ay ka dhaceen. Calaa kulli xaal, ilaa iyo subaxnimadii 3 saac oo subaxnimo ilaa iyo hadda oo markaasi xilli dambe oo gelin dambe oo galabnimo ah, xabadda ayaa ka socota garoonka gudaha diyaaradaha. Ciidamada ku sugan jiidaha markaasi dhanka gobolka Sool ee ay ciidamada Somaliland ishor fadhiyaan ee SSC Khaatumo ayaa gurmadkoodu soo kala xoojinaya. Dagaalku markii uu sii ballaadhay, gurmadadu ay kala galeen, ciidamadii jiidaha isku hor fadhiyey ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen, gurmadkaasina uu magaalada Laascaanood soo galay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye iyo Shiine ninka la yidhaahdana ay labada nin ay la kala safteen ee qaadwalaha ah. Dagaalkano markaas uu kusii dhow yahay in magaalada la isla soo galo gudaheeda, maadaama uu magaalada bannaankeeda uu ka dhacayey amaba magaalada geeskeeda uu ka dhacayay oo garoonka diyaaradaha oo magaalada ka baxsan ay xabaddu ka socotay. Waxa ay markaasi kooxda SSC Khaatumo madaafiic iyo rasaas iyo sansaan dagaal ay ka bilaabeen jiidda Oog iyo Gumays u dhexaysa. Magaaladii markii la isku baabi'iyey oo cardaadiqaha la iskaga dhigay oo madaafiicda iyo ee laysu adeegsaday tignikada kala duwan, tignikada noocyada laysu adeegsaday, dhaawaca dhowr iyo toban qof dhakhtarka Laascaanood lasoo gaadhsiiyey, ayay xabadda waxay ka bilaabeen qolyihii jiidda hore fadhiyey aagga u dhexeeya Oog iyo Salinta. Madaafiic badan ayaa halkaa ka dhacaysa, rasaas badan ayaa dhanka Oog ay u ridayaan. Ciidamada ayaa markaasi dhaqdhaqaaq aada u xooggan oo dagaal foolka foola aad moodid inuu qarxi doono markaasi wadaa ilaa iyo dhanka Fadhiyar lagu magacaabo ee dhinaca lagu magacaabo aagga markaasi Qorilugud, dhanka aagga Yeyle, ee Oog iyo Guumays inta u dhexaysa. Intaasoo dhan ayaa waxaa markaasi wixii ka dambeeyey 8 saac oo duhurnimo oo uu dagaalkuna weli socdo, wixii ka dambeeyey madaafiic ayay markaasi dhanka ciidamada Somaliland usoo garaacayaan. Wararka ayaa dhanka kale noo xaqiijinaya ilaa iyo hadda dagaalka magaalada geeskeeda ka socda ee duleedka magaalada Laascaanood inuu markaasi weli rasaas teelteeliha ay sii socoto. Labada beelood oo isku dilay amaba labada ganacsade ee isku dilay ciidamada ka soo kala jeeda beelahooda Ayaa qolo waliba waxay fadhiisin ka samaysatay labada dhinac ee markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Maleeshiyaadka qaar ka mid a ayaa saldhig waxay ka dhigteen aaggii taliskii Gooja Cadde, halka kuwo kalena ay taliska ay ka dhigteen markaasi fadhiisin aagga buurta oo markaasi duleedka airportka. Wixii wararaha ee ka soo kordha halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.